Wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu hogaaminaya ee ka socday dowladda Puntland, ayna ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugatuur, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Faarax Maxamuud Cawaash, wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa ku guulaystay intii ay joogeen dalka Shiinaha heshiisyo lagu kobcinayo dhaqaalaha iyo horumarinta magaalooyinka Puntland. Sidoo kalena wafdiga madaxweynaha intii ay ku sugnaayeen dalkaasi Shiinaha waxaa u hirgalay kulamo iyo booqashooyin ay ku tageen xarumo dowladeed, warshado wax soo saar, goobo caafimaad iyo rugta ganacsiga. Sidoo kalena waxa ay wafdigu wadahadallo miro dhala la yeesheen madaxda waddanka Shiinaha iyo shirkado ganacsi oo caalamiya. Wadahadalladaasina waxay ahaayeen kuwo lagu dardargelinaya mashaariicdii horay u socotay, sida dhismaha garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, waddada isku xirta magaalooyinka Ayl iyo Garowe, dhammaystirka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo sidoo kale maalgashi loo helo kheyraadka dalka iyo kaabayaasha adeegyada bulshada sida biyaha, korontada, kalluumaysiga, hirgelinta duulimaadyo caalamiya iyo arrimo kale. Wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland ee ku sugan caasimadda Taoyuan ayaa waxay heshiis la gaareen madaxda magaaladaasi oo ku taalla waqooyiga dalka Shiinaha, waxaana heshiisyadaasi kow ka ahaa mataanaynta labada magaalo ee Taoyuan iyo Gaalkacyo, kaasi oo yeelanaya iskaashi iyo qorshayaal lagu horumarinayo magaalooyinkaasi iyo in aag dhaqaalaha u gaar ah laga hirgeliyo Puntland. Barnaamijkan maalgelintiisa iyo fulintiisa waxaa yeelan doonta hay-adda caalamiga ah ee Taoyuan Economic Development Zone. Heshiisyadan dhexalgalka waxaa dhinaca dowladda Puntland u saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Mudane Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Cabdirasaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.